بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كم وكأي وكذا. ميز في الاستفهام كم بمثل ما ميزت 20 ككم شخص سما، وأجز أن تجره من مضمرا إن وليت كم حرف جر مظهرا، استعملنها مخبرا كعشرة ومئة ككم رجال أو مرة، ككم كأي وكذا وينتصب تمييز ذين أو به سلم تصب. احكي بأي ما لمنكور سئل عنه بها في الوقف أو حين تصل، ووقفا احكي ما لمنكور بمن، ونون حرك مطلقا وأشبعا، وقل منان ومنين بعد لي الفان بابنين وسكين تعدلي، وقل لمن قال أتت بنت منه، والنون قبل المثنى مسكنة، والفتح نزر وصل تا والألف بمن بإثر ذا بنسوة كلف، وقل منون ومنين مسكنا إن قيل جاء قوم لقوم فطنا، وإن تصل فاللفظ بل لا يتصل، وناذر منون في نذر عرف، والعلى محكينه من بعد من إن عاريت من عاطف بها اقترن. كم وكأي وكذا، هذا محلها ومبحثها. ذكره بعد العدد لأنها كنايات عنه. Alfaadani waxaa loo yaqaanaa kinaayaatulcadad, cadadka ayay sarbeeb ka tahay. Mayiz tamyiizi fi listifhaami, istifhaam dhexdii xaal ay ku sugan tahay kam tamyiizi, bimithli maa shay wax lamidana ku tamyiizi, mayazta aad ku tamyiizisay 20, wadaalika ka kam imisa shaksan ee min jihati shaksi ah samaa kor noqday. Wa ajiz bannee an tajura inay jarto hu kamtii min inay jarto, maya, an tajura inay jarto hu tamyiizkii min inay jarto mudmaran xaal uu yahay mid la xadfay, in weliyat waa haddii ay ku xigto kam xarfa jarin xarafka oo mudharan la daahiriyey. Halkani wuxuu ka cadadka ku soo jirnay, wuxuu ka bilaabayaa ama ka hadlayaa saddex kelima oo cadad mubhama kinaaye ka ah. Saddexdaa kelima waa kam iyo ka'ayin iyo kada. Ka'ayin iyo kadaa ha ii dambeeyaani. Kam carabiyada laba isticmaal bay ku leedahay. Isticmaal waa istifhaam, iyadoo cadad mubhama kinaaye ka ah, haddana in istifhaam ay faa'iidayso oo waxaa la isweydiinayaa uu noqdo cadad mubham ah. Kama cabdan malagta, waa meeqaa addoonood mulkisay lagu yidhaahdo, lagu weydiiyo, waa yahay. Tan labaadna waa kam khabariya loo yaqaano, istifhaam ma aha, waa khabariya. Waxaana isticmaalaa qofka muftakhirka ahee faanayo ayaa isticmaalaa. Kam cabdin malagtu baad leedahay, kam cabdin addoommo badanaa malagtu inta aan mulkiye, meeqaa addoon mulkiye aniga miyor mayaad ka haysaa? Kam cabdin addoommo badanaa malagtu inta aan mulkiye. Labadaa isticmaal bay leedahay. Kamtii istifhaamiyada ayuu soo hormariyey. Kamta istifhaamiyada icraab ahaan asmaa'ul istifhaam waxay noqdaan bay noqoni, oo mubtaday noqoni ama mafcuulu bihi bay noqoni ama min baabi alishtiqaal, adigu waa kukaa, waa icraab ahaanteeda. Laakiin wuxuu ka hadlay tamyiizkeeda. Tamyiizka kam haddii kamta aan la jarin, kamtaan waxaa bannaan xarfuljar in lagu jaro. Haddii kamta aan xarfuljar la gelinin oo aan la jarin, tamyiizka waa mufrad mansuub ah, waa mufrad waana mansuub, oo 20 tamyiizkeedii ayuu la mid yahay. Waa yahay oo 20 sidee loo tamyiizin jiray? 20 wamayiz alcishriina litisciina biwaaxidin ka arbaciina xiina, waa kaa soo marnay. Wamayiz alcishriina litisciina, yacni asbaab alcuquud tirada isku buuxdo waxaad ku tamyiizisaa biwaaxidin mufrad, mufrad mansuub ah, oo 20 rajulan aad dhihi jirtay, kam rajulan dhe kanna. Haddiise kamta lafteeda la jaro, xaraf lagu jaro, kamta haddii xaraf lagu jaro, tamyiizka in la nasbiyaana waa bannaan tahay, in min maxduufaa lagu jarana way bannaan tahay, in majruur laga dhigo. Maxaa jaraya? Min maxduufaa jari buu yidhi musanifku, waana siiba weyhi baan u malaynaya inuu watay. Qaar baa waxay leeyihin mudaafu ilayhi baa lagu jaraya, lakin waxaa ka fiican in la yidhaahdo min maxduufaa jari.
Oo mawaadicda xarfuljarka isagoo xadfan haddana uu camalfalayo toddoba mawdic buu qiyaas yahay, toddobadaasay ka mid tahay. Waa yahay. Kamta istifhaamiyada kam oo dhan istifhaamiye iyo khabariye midkay doonta ha noqotee sadrulkalaam bay leedahay. Sadrulkalaam haddii ay leedahay caamil ka hormaray kuma camalfali karo, caamilkeeda waa inuu dambeeyaa laazim. Laba caamilaa la ogolaa inuu ka hormaro, ma la yaqaana labada caamil. Xarfuljar wuu ka hormari karaya, ya mudaafna wuu ka hormari karaya. Xarfuljar iyo mudaaf labadaasaa ka hormari kara. Mayiz tamyiizi fi listifhaami, istifhaam xaal ay ku dhex sugan tahay kam tamyiizi, bimili maa shay wax lamidana ku tamyiizi, mayazda aad ku tamyiizisay 20 aad ku tamyiizisay. Wadaalika ka kam imisa shaksan ee qof ayaa sabaa kor noqday. Shaksan waa tamyiizkii. Wa ajiz banne an tajura, ajiz faacilkeeda an tajura masdarka laga soo xariirayo wey. Wa ajiz banne an tajura lafteeda faacilkeeda waa min oo bilafdi qasdigaa bay ismi ku tahay. Wa ajiz banne an tajura inay jarto hu tamyiizkii min inay jarto mudmaran xaal uu yahay mid la xadfay minkaasi. In weliyat waa haddii ay ku xigto kam lafdiga kam ah xarfa jarin haddii ay ku xigto xarafka oo mudharan la daahiriyey, xarfuljar daahira ayaa lagu okaa. Kam ismun ismi weeye, wadaliilu kan tusinaya calaa daalika isminimadaasi dukhuulu xarfiljari, xarfuljar ayaa calayha dusheeda geli. Wa minhu qowluhum ayaa ka mid ah calaa kam imisa jidcin min jidcin tiir ayaa saqafta ku dhistood ku saanqaaftay beytaka gurigaaga. Calaa kam calaadaasaa jirtay arkaysid waye ismun weeye licadadin u sugan cadadka oo mubhamin ee la qarinayo la ibhaamiyey. Walaabudda lahaa maaran looga maarmaa ma jiro min tamyiizi naxwu kam rajulan cindak. Waqad yuxdafu in la xadfaa suurowdaa tamyiizka lidalaalati tusin laistusiye darteeda naxwu kam sumta. Ilaa tamyiizka wuxuu ka mid yahay fadlada moogtahay, waxadfa fadlatin ajiz soo ma ahayn in lam yadir. Ey kam yowman sumta. Watakuunu waxay ahaani istifhaamiyatan wa khabariyatan, falkhabariyatu sayadkuruhaa musanifka wuu sheegi doonaaye, walistifhaamiyatu yakuunu wuxuu noqoni mumayizuhaa tamyiizkeeda ka mumayizi 20 20 iyo wa akhwaatihi walaalihiisa tamyiizkooda. Fayakuunu wuxuu noqoni mufrada mansuuban mufrad la nasbinayo naxwu kam dirhaman qabadta, kam imisaa dirhaman ee dirham ayaa qabadtan iyo guddoontay. Wayajuusu waxaa bannaan jaruhu bimin in lagu jaraana waa bannaan tahay mudmaratan xaal ay tahay minta mid la qariyey. Waa goorma? In weliyat waa haddii ay ku xigto kam lafdiga kama xarfa jari naxwu bikam imisa dirhamin ee min dirhamin dirham ayaad ishtarayta aad ku iibsatay haadaa kani, ee bikam min dirhamin ay ka dhigan tahay. Fain lam yadkhul calayha xarfu jarin hadduusan gelin wajaba nasbuhu nasbihiisa waajibi. Wastacmilanhaa mukhbiran ka cashara aw mi'atin ka kam rijaalin aw marax. Wastacmilan isticmaal haa kamtii waxaad u isticmaal mukhbiran xaal aad tahay mid ku warramayo ka casharatin cashare xaal uu la mid yahay aw mi'atin xaal uu mi'a la mid yahay. Wadaalika ka kam rijaalin aw mar'atin. Yacni wuxuu leeyahay kamta laba isticmaal bay leedahay. Isticmaal istifhaam bu ah wuu soo sheegay, tamyiiskeeda waa la nasbini haddii aan iyadu xaraf lagu jarin. Haddii xaraf lagu jaraana tamyiiskaasi min in lagu jaro, min maxduufa in lagu jaraa bannaan, in la nasbiyaana waa bannaan tahay. Waa yahay. Isticmaalka labaad waa inay khabariye tahay. Kamta khabariyada ah oo sida qaalibka ah ninka faanaya uu isticmaalo tamyiiskeeda wuxuu la mid yahay, horta waa majruur, tamyiiska waa majruur wey. Maxaa jaraya? Min maxduufaa jari ama waa loo idaafayni, aqwaashaasa la isugu khilaafsan yahay. Haddaba wuxuu la mid yahay tamyiizu cashara. Cashara tamyiiskeed muxuu ahaa? Jamac la jarayuu ahaa, soo ma ahayn? ثلاثة بتاء قل العشرة في جمع ما أحده في عد ما أحده مذكرة في الضد جرد والمميز جروري جمعا باللفظ قلة في الأكثر، soo ma ahayn? Jamcu qila isagoo ah isla markaana majruura casharoo kale ka dhig, ama sida mia ka dhigoo mufrad majruur ee ka dhig oo wami'atan walalfa lilfardi adif, soo ma ahayn? Wami'atan walalfa lilfardi adif, mufradaa loo idaafeynayey. Macnaha tamyiiskeeda mar walba majruur, majruur ha ahaadee jamacna waad ka dhigi karta, mufradna waad ka dhigi karta. Haddaba majruur markuu yahay maxaa jaraya? Mudaafu ilayhinimaa lagu jari ma ahee min baa jari, khilaafkaasa ka jira. Wastacmilan isticmaal haa kamtii mukhbiran xaal aad tahay mid ku warramayo Yani ruux baad wax u sheegi haysa, istifhaam ma aha. Ka casharatin, cashara xaal ay la mid tahay, xaal uu la mid yahay tamyiizka cashara, ka casharatin, ka tamyiizi cashara xaal uu la mid yahay oo jamac majruura weeye. Ow mi'atin, ka tamyiizi mi'atin xaal uu la mid yahayo mufrad majruur ah. Labadiiba u mihaaliye. Ka kam rijaalin, ka kam badana rijaalin min rijaalin rag, waa haddii min ayaa lagu jaray la yidhaahdo tamyiizka. Ama ka kam rijaalin rag badana waa jamci. Aw mar'atin, ama mufrad buu idaafeeyey, kam mar'atin haweeney badana. Ka kam lafdiga ka kama kama ka ayin la way isla socdeen. Ka kam ayuu la mid yahay ka ayin iyo wakadaa. Wayantasibu waxaa nasboomi tamyiizu dayni, labadan tamyiizkooda wuu nasboomi. Ow sil la xiriiri bihi tamyiizka min tusib xaqad asiibiya. Yacni wuxuu leeyahay kamta khabariye haddii ay tahay waa sheegnay tamyiizkeeda waa majruur, isla markaana waa jamc ama waa mufrad, xagga u dhig. Kamta khabariyada waxaa la mid ah kaayin iyo kadaa. Kaayin basiid miya mise waa murakab? Inay murakab tahay ayaa loo badan yahay, oo ayun oo istifhaam ahaan lahayd ayaa kaaf la geliyey, kaaf xarfuljaraa la geliyey, kaayin sidaasay ku timid. Kow, isla markaa waa la tarkiibiyey, hal ismi buu hadda isla noqday kaayin, oo jaar iyo majruur ma ahae hal ismi buu noqonayaa. Waxayna la mid tahay kamta khabariyada oo khabar ayay faa'iideyni. Kadaana sidoo kale iyaduna kamta khabariyaday la mid tahay, kamta khabariyaday la mid tahay oo inta badan qof faanaya ayaa isticmaala. Kadaadu saddex isticmaal bay leedahay: inay mufrad tahay oo kadaa keli la yidhaahdo, in la takraariyo kadaa kadaa la yidhaahdo, in la isku cadfo kadaa wa kadaa la yidhaahdo. Kamta iyo ka'ayin kadaada waxay kaga bedelan tahay, kamta iyo ka'ayin sadrulkalaam bay leeyihiin. Kamtu khabariye ha noqoto ama istifaamiye ha noqoto, sadrulkalaam bay leedahay. Ka'ayinna sadrulkalaam bay leedahay. Amaa kadaada sadrulkalaam male iyadu, oo caamil ka horreeya ku camal fali karaya. Wastacmilan isticmaal haa kamtii isticmaal mukhbiran xaal aad tahay mid ku khabraya, ka casharatin xaal ka tamyiizi casharatin, cashara tamyiizgeedii xaal uu la mid yahay tamyiizgeeda, ow mi'atin xaal uu la mid yahay, ka kam rijaalin oo mara weeyaane. Ka kam ayuu la mid yahay ka ayin iyo wakadaa. Ka ayin hadda sidan uu u qore sida qaalibka ee looma qoro, sida saxa waa sida hadda uu u qoray oo ka ayin in la tanwiiniyo, laakiin haaliban tanwiinka nuunaa loo qoraa, oo kaayin qur'aanka oo kale nuunaa u qoran. Kaayin ya'dii oo laba xarakaysan ma qorna, ee waxaa qoran ya'doo hoos dhigan iyo nuun ku reeban. Saxiix soo maahan? Ka kam ayuu la mid yahay kaayin iyo wakadaa labadaasi. Wayantasibu waxaa nasboomi tamyiizu dayni, kaayin iyo kadaa tamyiizkooda wuu nasboomiyo. Kamta khabariyada ah tamyiizkeeda majruur buu ahaaye, kuwan tamyiizkooda wuu nasboomi, laakiin waxaa ka badan nasbaha ow si la xiriiri bihi tamyiizka min tusib xaqaad asiibiya. Weliba kam kaayin aan u jeedaa, kaayin tamyiizkeeda isagoo mansuub ee qur'aanka maba ku soo aroorin, dhammaan majruurun bimin wey. Wa kaayin min qaryatin, wa kaayin min daabba, wa kaayin min nabiyin. Weligiiba isagoo min ku jiran ayuu soo arooraye, isagoo mansuub ema soo arooro, oo in min lagu jaraa badan, in la nasbiyaana waa bannaan tahay. Tustacmalu kam ayaa la isticmaali litakhiiri, wax badin ayaa loo isticmaali. Fatamyiizu fatumayazu waa la tamyiizini bijamcin ayaa lagu tamyiizini, jamca oo majruurin la jiray, ka casharatin xaal uu la mid yahay, oo bimufradin majruurin ka mi'atin, naxwu kam khilmaanin, meeqaa addoonniyaho amalagta aad kam rijaalin rag badanaa dhe, waa muxuu ahaa, waa khabariya. Kam rijaalin rag badanaa malagtu inta aan mulkiye, wa kam dirhamin dirham badanaa anfaqtu inta aan bixiyo. Walmacnaa waxaa weeye kaiira min alghilmaani malagtu wa kaiira min adaraahimi anfaqtu. Wa mithlu kam waxaa la mid yahay fi dalaalati cala takhiiri kada iyo wa ka'ayin. Wa mumayizuhumaana mansuubun oo majruurun bimin ayaa lagu jari, wahuwa alakharu min in lagu jaraa fara badan, naxu qowlihi tacaala waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuun, qaatala macahu, waka'ayi min nabiyin qutila macahu ribiyuun ama qaatala macahu ribiyuun, laba qira waaye. Qaatala haddii la yidhaahdo faacilka waa nabiga, macahu ribiyuunana waa jumla mubtada iyo khabar iska saaran, xaalo wey. Markaa waxaa kaloo bannaan ribiyuuna in faacil laga dhigana waa bannaan tahay, macahuna la xaaleeyo, ribiyuunta laga xaaleeyo.
Nabiga faacil ha qaatala ma la tacallujiyo, qaatala lagu tacallujiyo. Waa haddii qaatala la yidhaahdo, wuxuu noqoni wakaayin in badan, wakaayin badana min nabiyi nabi, nabiga oo qaatala dagaalamay, macahu xaal ay la socdeen ribiyuuna kuwa rabbi loo nisbeeyey, ama qaatala dagaalamay macahu nabiga micii waxaa dagaalamay ribiyuuna, oo ribiyuun faacil laga dhigo. Qutila haddii la yidhaahdana waxaa laazim ah ribiyuun naa'ibulfaacil in laga dhigo. Damiir mustatir oo nabiga u noqonayo lagama dhigi karo, mana bannaano, sababtoo ah weligii nabi jihaad ku jiro lama dilin. Nabi jihaad la amray oo jihaad ku jiro, ambiyadii reer Bani Israa'iil ay laynayeen dhammaan waa nabi aan jihaad la amrin. Ilaa ambiyada qaarna waxaa la amrayey jihaad, qaarna lama amrayn. Ambiyadii marka reer Bani Israa'iil ay laynayeen dhammaan waxay ahaayeen ambiye aan jihaad la amrin. Amaa nabi jihaad la amro jihaad ku jiro weligii lama dilin. Marka haddii naa'ibulfaacilka nabiga loo celiyo, nabigaa la dil uu noqonaya. Waa yahay, marka nabiga lama dilin. Waxaa kale aayad Qur'aana Ilah wuxuu ku leeyahay, muxuu ahaa? Kataba Allaahu laaglibanna ana wa rusulii, kataba Allaahu laaglibanna ana wa rusulii, aniga rusushayda waa adkaanaya. Mar haddii jihaad meesha uu jiro, nabiga waa adkaanaya, nabiga in la dilo ma suurowdo. Marka naa'ibulfaacilka lagama dhigi karo damiir mustatir ah nabiga u noqonayo, ee waxaa naa'ibulfaacil ribiyuunada oo wuxuu noqonaya wakaayin in badan oo min nabiyin nabi ah ayaa qutila waxaa la dilay macahu nabiga xaal ay la socdeen ribiyuuna kuwa rabbi loo nisbeeyaa la laayey ayagoo nabiga la socdo. Wamalagtu waxaan mulkiyey kadaa intaasaan mulkiyey dirhaman ee min dirhamin ah. Wa tustacmalu kadaa waa la isticmaalay mufradatan xaal ay tahay ka hada almithaal, wa murakabatan xaal ay tahay naxwu malagtu kadaa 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 la yidhaahdo, kadaa kadaa intaasaan mulkiyey dirhaman ee dirham. Wamacduufan calayha mid lagu cadfay milahaa iyada mid lamid ah, wamacduufan mid la cadfay calayha miluhaa lagu cadfay, naxwu malagtu waxaan mulkiyey kadaa wa kadaa dirhaman. Wa kam lafdiga kam ee lahaa waxaa u sugnaan sadrulkalaam istifhaamiyatan kaanat aw khabariyatan. Falaa taquulu ma dhihi kartid darabtu kam rajulan walaa malagtu kam khilmaanin, ma bannaana. Wakadalika kaayinna waa la mid oo sadrulkalaam bay leedahay bikhilaafi kada, naxwu malagtu waan mulkiyey kadaa intaasaan mulkiyey dirhaman ee min dirhamin ah. Alxikaayatu haada maxaluhaa wa mabxahuhaa. Xikaayo xagga luqada almumaahalatu laba shay oo laisu ekaysiiyaa la yidhaahdaa xikaaya. Isilaaxana iiraadu lafdi lmasmuuci bihayati ow iiraadu sifati ow macnaahu, lafdi horey loo maqlay qaabkiisii inaad u soo celiso, hay'adiisii inaad soo celiso kow, ama sifadiisii icraabku lahaa ayaad ku soo celini, ama macnihiisii baad soo celini. Waa kaa. Ixki biayin maa limankuurin su'il canhu biha fi lwaqfi ow xiina tasil, wawaqfan ixki maa limankuurin biman, wanuuna xarik mutlaqan waashbican, waqul manaani wamanayni bacda lii ilfaani bibnayni wasakin tacdili, waqul liman qaala atat bintu lmanah, wanuunu qabla talmuhanna muskana, walfatxu nazrun wasilita walaalif biman biithri daa biniswatin kalif, waqul maniina wamaniina muskina, waqul maniina wamanuuna muskina, in qiila jaa qowmun liqowmin futina, wain tasil falafdu bal laa yakhtalif, wanaadirun manuuna fii nadmin curif. Ixki niyahow ku xikaayow biayin lafdiga ayin ah waxaad ku xikaayootaa maa wixii limankuurin mid la nakireeye u sugnaa, mankuurka oo su'ila liisweydiiyey canhu mankuur liisweydiiye bihaa ayunta liisku weydiiyey, filwaqfi waqfiga dhexdiisana ku xikaayow, ow xiina waqti xikaayow tasilu aad xidhiidhini, wa waqfan wax ka xikaayow, waqfan waaqifan xaal aad tahay kelimada mid waqfinayo, maa wixii limankuurin u sugnaa biman ku xikaayo. Wanuuna waxarik xarakee annuuna nuunta xarakee mutlaqan xaal uu yahay, xarakada noocay doonta ha noqoto, wa ashbican dhergina. Waqul waxaad tidhaahdaa manaani wa manayni dheh, bacda lii aniga waxaa ii sugnaaday ilfaani laba dunmayo, bibnayni maca bnayni laba wiil macooda dunmayo, wasakin nuunta sukuuni tacdil caadilnimaad samayniye. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liman qaala qofka kugu yidhaahda atat waxaa timid bintun gabar baa timid ruuxii ku yidhaahdo manah dheh, war gabadhu waa tee. Wa nuunu nuun qablatalmuhanaa muhanaha tadiisa hortiisa xaal ay ku sugan tahay muskanaatun nuuntaa mid la sukuuninayo wey. Walfatxu in la fadxiyaana nasrun qaliil wey. Wasil la xiriiri ataa walalifa ta iyo alif waxaad la xiriirisaa biman lafdiga man ah biithri daa ninkani kalifun mid maman weeye biniswatin haween ayuu ku maman yahay gadaasheedana la xiriiri. Waqul waxaad tidhaahdaa manuuna wa maniina dheh Muskinan xaal aad tahay nuunta mid sukuuninayo. In qiila waa haddii la yidhaahdo jaa'a waxaa yimid qowmun qola, liqowmin qolay u yimaadeen, qolada oo fudaraa fahma leh. Wain tasil lafdiga haddaad waslini, fa lafdu man, man lafdigii laa yakhtalifu iskhilaafi maayo. Wanaadiru naadir weeye manuuna fii nadmi, nadmi dhexdiisuu naadir ku yahay, nadmiga curifa la yaqaano. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullaahi xikaayo oo lagu xikaayoodo ayun iyo man iyo calam, saddexdaasuu ka hadlaya. Mid walba nooc gaaruu leeyahay. Ayun waxaad ku xikaayooni ismi nakiro ahaayoo horay lagu soo sheegay, ismigaasi icraabkii saarnaa yaa waxaad ka muujinay ayunta. Waa yahay, icraabkaa saaran noocu doona ha noqdo, hadduu damo ahaa, hadduu fadxo ahaa, hadduu kasre ahaa, maya hadduu wow ahaa, hadduu ya ahaa, wuxuu doona ha noqdo yaad ka muujinay. Xaalatulwaqfiga iyo xaalatulwasliga labaduba. Miihaal nin baa wuxuu ku yidhi jaaa rajulun ayun dheh, ra'aytu rajulan ayan, marartu birajulin ayin. Xaalatulwasli hadduu yahayna waa la mid oo jaaa rajulun buu ku yidhi ayun yaa fatan dheh, ayun yaa fatan, wara'aytu rajulan ayan yaa fatan. Xaalatulwasli xaalatulwaqfi waa isla mid. Wuxuu yidhi jaaa rajulaani ayaan dheh, labada nin waa kube. Ra'aytu rajulayni ayayn, marartu birijaalin ayiin. Waa yahay xaalatulwasli iyo xaalatulwaqfi labadaba. Xikaayada labaad waxaa weeye man ayaa waxaad ku xikaayoone xaalatulwaqfiga keliyayna khaas ku tahaye ismi nakiro horay lagu sheegay wax alla wixii saarnaa. Ismi nakiro ah ayaa waxaad ku soo sheegtay horay, ismigaa wixii saarnaa ayaad man ku xikaayooni, xarakadaas hadday xarake ahayd iyo hadduu xaraf ahaaba. Waa yahay, laakiin xaalatulwaqfiga ayna khaas ku tahay. Jaaa rajulun buu ninku yidhi, jaaa rajulun nin baa yimid. Rajulun dama sooma saarna, manta nuunteeda dama saar, markaasaatana jiid waaw ka dhali. Jaaa rajulun manuu dheh, ra'aytu rajulan fatxa saaran maaho, nuunta fatxa saar, alifna ku taag oo sii jiid, waa ashbican meesha uu leeyahay wey. Manaa dheh, marartu birajulin manii, waa mufradkii. Taniye haddii uu yahay jaaa rajulaani, taniyadii calaamadeedii saar nuunta, nuuntii u dambayni jirtay taniyadana sukuuni, manaan dheh. Jaaa rajulaani manaan, ra'aytu rajulayni manayn, marartu birajulayni manayn. Jaa'at imra'atun buu ninku yidhi, jaa'at imra'atun, nuunta intaad fadxiso ha u sagti u dambaysii, yacni taa u dambaysii, taanana de ha u bedel oo jaa'at imra'atu soo muu manah dheh, manah war haweenayda aad sheegi waa tee. Taniye haddii ay tahay nuunta reeb, ta ku taag, ta'dana alif iyo nuun ka dambaysii sida taniyada lagu yaqaane. Man taan dheh, jaa imra'ataani buu ku yidhi, man taan, ra'aytu imra'atayni man tayn, marartu biimra'atayni man tayn. Nuuntaas inaad sukuunisaa la yaqaana, waa nuunta man nuunteedii. In la fadxiyaana walfatxu nasru, mana taan in la yidhaahdana qolaa laga maqlay. Jamac mu'anathe hadduu yahay ka waran, dee nuuntii waxaad ku taagi alif iyo ta, ilaa jamca mu'anathka alif iyo ta loo dambaysiinta yahay soo maha. Manaat dheh, jaa'at niswatun buu ninkugu yidhi, manaat. Jamcu mudakar hadduu yahay, jamc mudakar haddii uu yahay, jaa rijaalun buu ninku yidhi, manuun dheh, ra'aytu rijaalan maniin, marartu birijaalin maniin. Xaalatulwaqfiga oo keli a weeye. Xaalatulwasli haddii aad samayni manta ma bedelaysid. Jaa rajulun man yaafatan man yaafatan, jaa rajulun manuu yaafatan ha dhihin, man yaafatan dheh. Alla ilahe nadmi baa waxaa lagu arkay xaalatulwasli haddana iyadoo manuun la yiri oo muxuu ah asaaba soo wadaaye, atow naari faqultu manuuna antum yuu soo wadaa. Intaasuu ka hadlay, si adag ba aha. Ixki ku xikaayo biayin ayin waxaad ku xikaayootaa maa wixii limankuurin ismi la nakireeyey u sugnaa, dama iyo fatxa iyo kasra xaraf midkuu doonaa ha noqdo ku xikaayow. Mankuurka oo su'ila laisweydiiya canhu, mankuurka ayaa laisweydiiyaa bihaa ayuntaana laisku weydiiyey.
Fi lwaqfi, xaalatulwaqfiga xikaayow, ow xiina waqti xikaayow tasilu hadalka aad waslini. Kaasi waa ayun. Mantii u imow. Ixki xikaayow waqfan waaqifan xaal aad tahay kelimada mid waqfinayo. Maa wixii limankuurin ismi la nakireeye u sugnaa waxaad ku xikaayootaa biman, lafdiga man, xaalatulwaqfiguna khaas ku yahay. Markaad man ku xikaayooto, wanuuna waxarik xarakee, annuuna nuunta xarakee, mutlaqan xarakada noocay doontaaba ha noqoto, mid la idlaaqi xaal uu yahay. Wa ashbica dhergina, oo hadday damo ahayd xarakada wow ka dhali, hadday fatxo ahayd alif ka dhali, hadday kasre ahayd ya ka dhali. Oo manuu manii manaa dheh. Waqul taniyadii u imow. Waqul waxaad tidhaahdaa manaani wa manayni bacda lii ilfaani bibnay. Ilfaani baad rabtaa inaad xikaayooto, waa faacilkiiye, ma waxaan u wadaa mubtade. Lii waxaa ii sugnaaday ilfaani, soo mubtada rafcisan maaha. Manaan dheh, nuunta dambena waad sukuunini. Manaan bibnayni waa jaran yahay soomaa, waa taniye jaran. Manayn dheh, intaasuu u wadaa. Waqul waxaad tidhaahdaa manaani wa manayni bacda lii aniga waxaa ii sugnaaday ilfaani laba dunmayo, bibnayni macabnayni laba wiil macooda soo dunmayo. Wasakin nuuntana sukuuni, manaan nuuntaa sukuuni, manayn. Tacdiil caadilimaad samaynaya. Hal gabar haddii ay tahay ka waran? Waqul waxaad tidhaahdaa liman ruuxii qaala kugu yidhaahdo atad waxaa timid bintun gabar baa timid, ruuxii ku yidhaahda waxaad tidhaahdaa mana. Qaar bay minhu u aqriyaa, ma aha, manaha waaye. Muxuu ahaa? Waa tee gabadhu. Wanuunu nuun qabla talmuhanaa, muhanaha ta'diisa hortiisa xaal ay ku sugan tahay, muskanatu nuunta waa la sukuunin. Oo bintaani haddii ay arrintu ay tahay bintaani, mantaan dheh, man nuuntaa sukuuni. Ta'daas ta'niidka nuunta ka horayso nuuntaa sukuuni, oo man taan dheh, saasuu u jeedaa. Wanuunu nuun qabla talmuhanaa, muhanaha ta'diisa hortiisa xaal ay ku sugan tahay, muskanatu nuunta waa la sukuunini. Walfatxu in la fadxiyaana nasrun qaliil weeye, oo manataa la yidhaahdo. Jamci mu'anadka u imow. Wasil la xiriiri ataa walalifa, ta iyo alif waxaad la xiriirisaa biman lafdiga mana. Biithri daa ninkani biniswati, niswadaasaa rabtaa inaad xikaayooto. Biniswatin waxaad leedahay manaat, oo man nuunteedii aliftii iyo ta'dii ku daba dheje. Manaat, war dumarkaas waa kuwe. Biithri daa ninkani wasil la xiriiri ataa walalifa biman la xiriiri. Biithri daa ninkani kalifun mid maman weeye, biniswatin haween ayuu ku maman yahay. Manaat dheh, war haweenka waa kuwe. Waqul waxaad tidhaahdaa arrinaa soo xusuustay, waa maman yahayde. Koo ah waxaa la yidhi intuu Kacbada tagay waa ducaystay, aar ilaahow aniga kulaha waa muxuu ahaa haweenkii waxa i jeclaysay, sheekaduna waa ku ducaystay. Markuu soo noqday maba istaagay kulaha, naftaa qabatay. Meeshaas baa waxaa lagu ducaystaa. Waa yahay. Waqul waxaad tidhaahdaa manuuna wa maniina, manuuna iyo maniina dheh, muskinan xaal aad tahay mid nuunta manuun maniin nuuntaa sukuuni. In qiila waa haddii la yidhaahdo jaa'a waxa yimid qowmun, qowmuntaasaa rabtaa inaad xikaayooto. Manuun dheh, liqowmin qolay u yimaadeen, oo majruur ayaad rabtaa inaad xikaayooto. Maniin dheh, qolada oo fudanaa fahma leh, fudanaa fucalaa weye, welikariimin wa bakhiilin fucalaa buu soo wadaaye. Wain tasil haddaad lafdiga waslini, fa lafdu man, man lafdigeed laa yakhtalifu iskhilaafi maayo, manta iska dhe haddaad waslini. Wanaadiru naadir weeye, manuuna ayaa naadir ah fii nadmi nadmiga curifa la yaqaano. In su'ila haddii la isku weydiiyo biayin ayin haddii la isku weydiiyo can mankuurin mid la nakireeyey xaggii mankuurka oo madkuurin la sheegay fii kalaamin saabiqin, xukiya waa la xikaayooni fii ayin waxaa lagu xikaayooni maa wixii lidaalika kaa u sugnaaday almankuuri ee la nakireeyey, min icraabin xaal uu yahay iyo wa tadkiirin iyo wa ta'niisin iyo wa ifraadin iyo wa tahniyatin iyo wa jamcin. Wayufcalu biha waxaa lagu samaynay daalika xikaayada ayaa lagu samaynay waslan xaalatulwasliga iyo waqfan xaalatulwaqfka. Fataquulu waxaad leedahay liman qaala jaaanii rajulun ayun, waliman qaala ra'aytu rajulan ayan, waliman qaala marartu birajulin ayin. Wakadalika sidaa ayaa tafcalu ku samaynay fi lwasli, naxwu ayun yaa fatan, ayan yaa fatan, ayin yaa fatan. Wa taquulu fi ta'niisi waxaad leedahay ayat, ayat taa u dambaysiini, ayatan ayuu hadda ka dhigay. Wa fi tahniyatina ayaan wa ayataan rafcan waqta rafcin, wa ayin maya wa ayayn iyo wa ayatayn jaran waqta jarin. Wa fi ljamcina waxaad leedahay ayuuna iyo wa ayaatun rafcan waqta rafcin, Wa ayiina wa ayaatin jaran jaran wa nasban. Wain su'ila, haddii la isku weydiiyo, can ilmankuuri almadkuuri biman, haddii la isku weydiiyo, xukiya fiiha, waxaa lagu xikaayooni maa wixii lahu mankuur u sugnaa min icraabin xaal uu yahay. Watushbacu waa la dhergini annuunu nuun allatii nuuntii, watushbacu waa la dherginaya alxarakatu allatii xarakadii cala nuuni nuunta dusheeda ahayd. Fayatawaladu waxaa ka dhalani minhaa nuunta tashbiica waxaa ka dhalanaya xarfun mujaanisun lahaa. Wayuxkaa fiiha waxaa lagu xikaayooni maa shaygii lahu mankuur u sugnaaday min ta'niisin wa tadkiirin wa tahniyatin wa jamcin. Walaa tufcalu biha dalika kul la samayn, walaa tufcalu biha lagu sameeya dalika kulluhu ilaa waqfa, xaalatu waqfi baa lagu samey. Fataqulu waxaad leedahay liman qaala jaa'anii rajulun manuu, waliman qaala ra'aytu rajulan manaa, waliman qaala marartu birajulin manii. Wataquulu fi tahniyati almadkuuri, kaa la sheegay tahniyadii waxaad leedahay manaan rafcan wa manayn nasba wajaran. Wa tusakaru nuunu, nuunta ayaa la sukuuni fiihimaa. Fataquulu waxaad leedahay liman qaala jaa'anii rajulaani manaan, waliman qaala ra'aytu rajulayni manayn, waliman qaala marartu birajulayni manayn. Wataquulu lilmu'anasati manah rafcan wa nasban wa jaran. Fain qiila, haddii la yidhahdo atat bintun, faqul waxaad tidhaahdaa manah rafcan waqta rafcin. Wakadaa fi ljari wanasbina waa lamid. Wa taquulu waxaad leedahay, waxaa jira moogtahay waqafka, waqaf miyuu ahaa? Maya, al laamteeda qolo waxaa jira mim u bedeli jiray. Qoladaa ma la yaqaan magacooda? Maxay ahaayeen? Ximya, Bani Ximyar soo mahayn? Koo ayaa kitaabku iska daalacanay moogtahay, looma akhrinin. Waa mudaalacada dhibaatada ay leedahay ka mid tahay. Ximyarkaasuu soo maray, ma xarakaysna wixii Banuu Xamiir kulahaa. Marka waa mudaalacadu dhibaatay leedahay. Wa taquulu fi tathniyati lmu'anathi man taan rafcan wamantayn jaran wa nasban bisukuuni nuuni allatii qabla taay iyo qabla taay ta'da horteeda ahayd iyo nuuni nuunta horteeda, wasukuuni nuuni tathniyati. Waqad warada waxaa soo aroray qaliilan fatxu nuuni nuunta allatii qabla taay naxwu manataan la yidhaahdo wa manatayn, wailayhi ashaara biqowlihi walfatxu nasru. Wa taquulu fii jamci lmu'anathi waxaad leedahay manaat bilalifi wataai azaa'idatayni kahindaatin oo kale. Faidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo jaaa niswatu, faqul waxaad tidhahdaa manaat. Wakadaa tufcalu fi ljari wanasbina waad ku samayn. Wataquulu waxaad leedahay fi jamci lmudakari rafcan manuun yaad leedahay, wamaniin dhe nasban wajaran bisukuuni nuuni fiihima. Faidaa qiila, haddii lagu yidhahdo jaaa qowmun, faqul waxaad tidhahdaa manuun. Waidaa qiila, haddii lagu yidhahdo marartu biqowmin aw ra'aytu qowman mani, faqul waxaad tidhahdaa maniin. Haadaa xukmu man weeye idaa xukiya biha fi lwaqfi. Faidaa wusilat, haddii la wasliyo, yuxka fiiha waa la xikaayooni shayun, lam yuxka dhe, la xikaayoon maayo fiiha dhexdeeda shayun min dalika, laakin takuunu waxay ahaani bilafdin waaxidin fi ljamiici. Fataquulu waxaad leedahay man yaa fatan liqaa'ili jamiici, liqaa'ilin mid ku hadlay jamiica maa taqadama, waxaa soo hormaray dhammaantiin ruuxuu ku hadlo idil man unbaad iska leedahay. Waqad warada fi shicri waxaa soo areeray qaliilan manuuna waslan xaalat lwasli. Qaala ashaaciru wuxuu yidhi: atow naari faqultu manuuna antum, faqaaluu ljinu qultu cimuu dilaaman. Atow waxay yimaadeen naari, dabkayga yimaadeen. Faqultu waxaan idhi manuuna manuuna yaawey antum, idinku yaa tihiin? Faqaaluu waxay yidhahdeen aljinnu, jinni baan nahay. Qultu waxaan ku idhi cimuu ku raaxaysta dilaaman, mugdi ku raaxaysta. Dab baa shitay habeennimo, qaboo baa jira mogtahay. Qola dabka kortuban baan arkay. War maxaad ahaydeen? Jinniyaan nahay kulaha. War naga taga jinni dabka ilama kulaaxaye, orday mugdiga aada idinka, saasaan ku idhi. Atoo waxay yimaadeen naari dabkii. Atoo waxay marmaray mogtahay dadka isku intay isku soo shabahaan yaa caadi u yimaadaan. Jinka bini aadam ahaan ay isku suuraynaya hadday doonaan. Mid baa ii sheekeynaya, wadaad sheekh ah yaa wuxuu yidhi jaamaca islaamiyaan dhiganaynay Madiina. Marka jaamacaddu dee quraf baa jirtaa la seexdo mogtahay. Laba wiilaa qurfa isla seexanaya, laba wiil. Labada wiil mid ahbay jinni aha ilaa lama oga. Hadhow dambe wiilkii oo qolka ku jiro, kii kale baa kii jinka bannaanka u baxay, qol ku jiro uu soo galay. Markuu albaabkii uu gacanta ku soo dhuftay, asagoo kii buu arkay gacan dheer oo albaabka soo riixday, wixii kalena aan la arkaynin. Ninkii waa naxay, waa khalkhalay, wuu orday, camiidkii jaamacaddu u tagay. Warsaaraa dhacday, Kiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Niyow, maxaad samaysaa?" Asagaaba khatar ahaa, sheekhaaba jin kale ahaa. Kulaha, "Ilaah baan kugu dhaarshiyey, ma insi baa tahay mise jinni?" "Maya, jinniyaan ahay," kulahaa. Bes dadka khalkhalin dhahay, duruusta akhriso, dhegeyso caadi, laakiin ha ka nixinin dadka, waxaan jooji. Marka hadday doonaan darsiga iska soo fadhiisanayaan, mogtahay. Waka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii dee uu tegayo, duruus u akhrin jiray. Muxuu ahaa, marar asagoon ogeyn bay dhegeysan jireen. Intay muxuu ahaa, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan, warka muusan haynin, qur'aan buu iska akhrinayay, way u yimaadeen. Marna toos buuba ugu tegaya. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: habeen intaan israacnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yuu meel ii xadiday, meeshan markay fariisuu dhahay, halkan wax kasta haddaad maqasho meesha Luka ka soo dhaqaajini. Waa iga tagay wax yar, hadda qaayli unbaa maqlay kulaha rasuulku. Wax yar hadduu iga tagay, meeshii buuq baa ka dhacaya, inaan ordaan damcay kulaha, waa isdhayaa rasuulka cadow waa soo weeraree. Haddana dardaarankiisii aan fahmi, waa iska fadhiyey. Salaada subax markay soo dhowdu ii yimid buu yidhi. Waan waraystay, qaayliyaa meesha ka maqlayay maxay ahayd? Jinniyaan wax u akrinaya oo dhahay, jinniyaan diin baray. Waa kaa. Atoo waxaa yimid naarii dabkayga yimaadeenoo, faqultu lahum, waxaan ku idhi: manuuna, waa kumaa, antum idinku? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: aljinnu, jinni baan nahay. Qultu, waxaan idhi: cimuu, ku raaxaysta, dilaaman, mugdi ku raaxaysta, mugdi aada. Faqaala, wuxuu yidhi: manuuna antum? Walqiyaasu wuxuu ahaa man antum inuu yidhaahdo. Walcalama axkiyannahu min bacdi man in caariyat min caatifin biha iqtaran. Waxki xikaayow niyahoon alcalama, ixkiyanna xikaayohu calamka, min bacdi man, man gadaasheeda, in cariyad waa haddii ay ka qaawanaato mantaasi, min caatifin, caatifka oo iqtarana biha la xidhiirsa. Halkana wuxuu ka hadlayaa man haddii calam laga dambaysiiyo. Man ayaad calam ka dambaysiiyey? Maya, man ayaad calam ka hormarisaan u jeedaa, calamaa ka horreeya. Calamkaa laftiisa inaad soo celiso, manna aad ka hormariso, mantaana xarfulcadaf aadan ka hormarinin, isla markaa calamkii hore xarakadii saarneed lafteeda aad ku xikaayooto calamka ayaa kuu bannaan. Nin baa wuxuu kugu yidhi: jaaa zaydun. Zayd man daba dhig, man istifhaamiye ah, waa xarfulcadafna ha ka hormarinin, man dheh. Zaydkii laftii soo celi, xarakadii saarneedna ku soo celi. Jaaa zaydun, man zaydun dheh. Ra'aytu zaydan, man zaydan. Marartu bizaydin, man zaydin. Sifadiisiyaa lagu xikaayooni markuu ku lahaa weeye. Yacni icraabkii uu lahaa calamkii ee hore laftiisii ayaad calamka ku soo celini, laakiin waxaa shardi ah manta calamkaa ka horaysa waa inaan xarfulcadaf laga hormarinin. Haddii laga hormariyo, icraabkii caadiga ahaa ayuu qaadanayaa calamkan dambe, oo calamkan dambe marfuuc weeye, imaa mubtado weeye wa imaa khabar weeye, labadaasaa la isugu haystaa. Waa marfuuc, rafacdiisa aad ku xikaayooni. Oo haddii aan ku iraahdo jaaa zaydun waman, haddii aad tirahdo waaw ka hormariso, waman zaydun aad leedahay. Ra'aytu zaydan waman zaydun aad dhihi, waman zaydan ma dhihi kartid. Ee xarfulcadaf haddaadan ka hormarinin ayaa calamkii hore xarakadii saarneed lafteeda aad ku intaasuu wadaa. Wax ki xikaayow alcalama, calam xikaayow, ixkiyanna xikaayohu calamka, min bacdi man, man gadaasheeda xikaayow. Waa goorma? In cariyat, waa haddii ay mantu ka qaawanaato, min caatifin, caatif, caatifka oo iqtarana la xiriirsado bihaa manta. Yajuusu, waxaa bannaan, an yuxkaa, in la xikaayoodo, alcalamu biman lagu xikaayoodo, in lam yataqadam, hadduusan ka hormarin, calayha caatifun. Fataquulu, waxaad leedahay, liman qaala jaa'anii zaydun, man zaydun dheh. Waliman qaala ra'aytu zaydan, man zaydan. Waliman qaala marartu bizaydin, man zaydin. Fatuxkaa, waa la xikaayooni, fi lcalami almadkuuri bacda man, maa lilcalami, calamkii almadkuuri la sheegay wixii u sugnaa, fi lkalaami saabiqi lagu sheego oo min alicraabi icraaba. Waman mubtadaun weeye, walcalamu aladii calamkii bacdaha ka dambeeyena khabarun canha ow khabarun can alismi almadkuuri bacda man la sheegay ayuu khabar ka yahay. Fain subiqa, haddii laga hormariyo man, lafdiga man ee caatifun ayaa laga hormariyey, lam yajuz, ma banaana, an yuxkaa, in la xikaayoodo, fi lcalami aladii calamkii bacdahaa manta ka dambeeyey maa wixii qablahaa ka horreeyo min alicraabi lama xikaayoon karo. Bal yajibu, waxaa waajibi, rafcuhu calaa annahu, asaga ahaanshihiisa, khabarun, khabar uu yahay, can man uu khabar ka yahay, ow mubtadaun khabaruhu, khabarkiisana man uu yahay. Fataquulu, waxaad leedahay, liqaa'ilin jaaa zaydun aw ra'aytu zaydan aw marartu bizaydin, waman zaydun dheh. Walaa yuxkaa, la xikaayoon maayo, min almacaarifi, Macaarifta xaal uu ka mid yahay ilaa alcalama, calam mooye wax kaloo la xikaayo, ilaa alcalamu, calam mooye wax kale lama xikaayoon karo. Falaa taquluu liqaa'ilin ra'aytu ghulaama zaydin. Ghulaam waa macrifay, zaydaa loo idaafeeyey, soo maahan? Man ghulaama zaydin ma dhihi kartid, man ghulaamu waa inaad tidhaahdaa binasbi zayd ghulaam. Bal yajibu, waxaa waajibay rafcuhu, fataqulu, waxaad leedahay man ghulaamu zaydin. Wakadalika fi rafci waljarina waa lamid. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma.